Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxay ahayd 15-kii bishan sagaalaad ee haatan aynu ku guda jirno ee sanadka 2025-ka, 4:30 galabnimo, markii Muxanad Cabdulaahi Goobe lagu dilay magaalada Manchester, oo ahaa wiil yar ah oo 15 jir ah. Alla waxaynu oga baryaynaa qoyskiisa iyo eheladiisa inuu u boogadhayo, cadaaladna marxuumka uu siiyo, reerkana u boogadhayo. Waxaa naga xasuusina haddaan nahay bahda Brit Somali TV qoyska inaanaan aqoonin, waxaynu idinla wadaagayn in ay tahay xogtii u dambeysay ee markaa laamaha ammaanku ay soo aruuriyeen iyo weliba gurmadka degdega ee caafimaadka. Waa arrin aad iyo aad u naxdin leh. Waxaynu eegi doonaa qeybta hore qofka uu ahaa iyo reerkiisu waxa ay ka yidhaahdeen iyo baaritaanku meesha uu marayo, shaksiga loo haya ilaa iyo haatan, iyo weliba wararka kale ee ku gadaaman iyo daqiiqadii u dambeysay xaaladdu siday ahayd. Qaybta dambena, daawadayaal, waxaynu idinkula wadaagi doonaa markii dhacdooyin noocaana oo kale ay dhacaan ayay dadka badankooda, ma ahan in yaroo ka mid ah, dadka in yaroo ka mid ah oo wax magarata ayaa hadallo suuqa geliya aysan sal iyo raad lahayn una aaba yeelinin oo lagu diganaya dadka dhibaatadu ay soo gaadhay. Ilmaha yarkaa saqiirkaa qof kasta oo Soomaaliya ayaa waalid u ah ama waalid u ahaa. Reerkiisu waxay naga mudan yihiin inaanu la daqnano, u ducayno, hadallada xanaftalana aanu ka waardiyeyno. Laakiin qof walba wuxuu doono inuu iska yidhaahdo ama iska qoro waa wax xaqiiqatan laga yaqiiqsiyoodo weeye. In badan ayaan usoo taagnaa da'yar la dilay ama Soomaaliya oo Soomaaliya ama iyagu isdishay ama dad qalaada ay dileen oo dadku waxay doonaan ay sheegayaan. Qaybta dambe ayaan ogamaan doonaa. Inta barnaamijkan ku guda jirno waxaad arki doontaan, daawadayaal, haddaba muuqaalo kala duwan oo ay ka mid yihiin markaas muuqaal ay nala wadaageen laamaha ammaanka ee Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan Metropolitan Police London, ood arki doontaan haddii Ilaha yidhaahdo, iyo wararkii ugu dambeeyey arrintan ku gadaaban. Taariikhdu, daawadayaal, waa 18-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii labaad ee maanta. Soo dhawaada.
More units now.
Change is hard. It's easier to do nothing. Change isn't for everyone. But you're not everyone. Change needs a certain person to step in, to stop it, to protect others before themselves. Change needs courage. Change needs empathy. Change needs respect. Change needs you. Search Met Careers.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aynu haddaba u gudagalne. Marka hore, qeybtan hore waxaynu ku eegeynaa Muhanad qofka uu ahaa, reerkiisa oo markaa ka warbixiyey warbixintii markaa saxaafadda ay la wadaageen. Waxa uu ahaa wiil yar oo 15 jir ah, islamar ahaantaasna ahaa ninkii reerka u yaraa. Yaraankii ayuu ahaa. Waa arrin kale oo laftigeedu xanuun kala leh. Ninkii reerka ugu yaraa weeye. Ilmaha ugu yarna dadku aad ayay uga jecel yihiin kuwa kale, oo waxaa la yidhahdaa kan weyn oo maqanna waalidku waa ka walwalaa goortuu soo nabad noqonayo, kan yarna il gaara ayuu ku hayaa. Muhanad wuxuu ahaa ninkaa yarka fariidka ayuu ahaa, qoyska beybigiisii ayuu ahaa markaas reerka ugu yaraa, qosol badan, farxad badan, saaxiibo fara badan la aadna loo jecel yahay. Isla mar ahaantaasna wax haba yaraatee horay oo ama dembi ah dadka qaarkood wararkii suuqa lama dhex marayaan ama dhibaataa uu geystay haba yaraatee oo la sheegay ma jirto. Ilmo yara oo guri wanaagsan iyo reer wanaagsan kasoo baxay ayuu ahaa. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, saaxiibo fara badan ayuu ahaa lahaa ayaa la yiri. Waxauna ahaa nin dadka ka qosolsiiya oo kaftan badan oo markaas dhalinyarada bashaashka ee sheekada badan ah ayuu ahaa ayaa la yiri.
Arrinta reerka ku dhacday ee ku habsatay ayaa ah arrin aad iyo aad u xanuun badan, isla mar ahaantaasna aan la soo koobi karin. Xaqiiqatan reerkaasu maanta waxa ay dareemayaan iyo qofka muhiimka u ahaa ee markaas qoyska ka baxay, gaar ahaan wiilkaa yar ee reerka ugu yaraa. Ku xasuusnaada Muhanad ayaa la yidhi jacayl iyo wanaag aad qalbiga ugu haysaan iyo inaad wax wanaaga dibnihiisa ay ka tiraahdaan. Dardaaran reerku waxay yidhaahdeen: waxaan naga go'an in uusan magaciisu ka mid noqonin kuwa markaa statistic-ga ah, magac yani number inuusan noqonin, midi lagu dilay, hebel baa la dilay, hebel baa la dilay. Muhanad intaas uu ka weynaa, waxaana lagu xasuusanayaa wanaagiisii iyo horumarkiisii iyo yoolashii uu tiigsanayey iyo qofkii uu ahaa. Laakiin statistic-ga inuu ka mid noqdo rising knife crime-ka habeenkii xalay aa tegi weye. Haddaba daawadayaal, su-aashu waxay tahay: sidee ayay wax u dhaceen? Sidee ayay wax u dhaceen? Haddii aad haba yaraatee wax xoga aad og tahay iyo weliba videoga baraha bulshada la faafinayo, ayada laftigeeda kelimad ayaanu ka oran doonaa. Balse haddii aad haba yaraatee wax og tahay oo aadan doonaynin booliisku inay magacaaga ogaadaan, meeshaad degan tahay, waxaad wici kartaa Crime Stoppers anonymously. Magacaaga adigoon u sheegin iyo meeshaad degan tahay xogta ayaad u sheegaysaa. Numberkuna waxa weeye 0800 555 111. So waa 0800 55 51 11. Cid ku ogaanaysa malahan. Wac oo markaas haddaad wax xoga haysid, gurigaaga kaamarad ku xiran, hortiisa ay wax ka dhaceen, dad cararayaad aragtay, waxaad ka shakaday aragtay, please call the police. Ninkaa yarka iyo reerkiisa, marxuumkaa yar iyo reerkiisana aynu u gargaarno. Waayahay, haddaba daawadayaal, sidee ayay wax u dhaceen? Waxa aan akhrinayo waa waxa markaas booliisku ay soo gudbiyeen. Waxaana naga xasuusina sawirka aynu isticmaalnay ee aad aragteen ee Muhanad ee barnaamijka aynu ku bilownay. Sawirkaas, maadaama uu 15 jir ahaa marxuumku markuu dhimanaya, anagu maanaan faafin lahayn maadaama aanan consent haysanin, laakiin booliiska ayaa faafiyey. Therefore waa wax public ah oo la isticmaali karo, just dadkiina ka fakarayaba. Haddaba see wax u dhaceen? Laamaha ammaanka warbixinta ay soo saaranaya waxay ku sheegeen 15-kii bishan December, September aynu ku jirno, 4:30-kii laamaha ammaanka in lagu soo wargeliyey markaas meel inuu qalalaasa iyo qayla ay ka dhacday ama mashaqa ay ka dhacday Moss Lane East la yiraahdo, halkaas oo markiiba laamaha ammaanku ay gaareen iyo gurmadka degdega ee caafimaadka oo isku dayay markaas markay goobta tageen in ay markaa ninkaa yar ay badbaadiyaan. Markiina waxay ula carareen isbitaalka. Si kastoo la isugu dayay oo aad ay ugu dadaaleen ayaa la yiri gurmadka caafimaadka inay badbaadiyaan, wax yar kadib isla fiidkii ayuu dhintay Muhanad, Allah u raxmade. Mar kale aynu u ducaynay Ilaahay inuu u boogadhayo reerkaas dhibaatada intaa leegay ku habsatay. Warbixinta oo sii socota intaas waxaa lagu sheegay, daawadayaal, in markaas qoyska haatan ay support siinayaan liaison officerska ama shakhsiyaadka booliiska la shaqeeya ee sida gaarka ugu tababaran. Mararka qaarkood waa booliis, mararka qaarkood waa police staff, inta badan waa booliis aad loo tababaray oo markii qoysaska dhibaatadan oo kale ay ku dhacdo, Allaha naga qabtee, markaas ay taakuleen ay u fidiyaan. Sidoo kalena isla mar ahaantiiba waxaa la bilaabay markaas inquiry ayaa bilaabatay, baaritaan ayaa bilowday. Waxaana haatan la sheegay in markaas ay booliisku gacanta ay ku hayaan oo ay soo xireen wiil kale oo da'diisu ay tahay 15 jir. Kan la soo xiray su-aalaha la weydiinaya waa 15 jir, kan la dilayna waa 15 jir, oo labo dhalinyara oo isku da' ayay ahaayeen weeyaan. Waxaana la wareegay haatan baaritaankii MTI, oo loo soo gaabiyey Major Incident Team loo soo gaabiyey, ayaa haatan gacanta ku dhigay. Waxayna bilaabeen investigation, waxayna ka codsanayaan bulshada sida ugu degdega badan markaas cid allaaliya ciddii wax macluumaada haysa inay markaa booliiska la soo gaaraan. Haddii aad markhaati ahayd oo goobta aad joogtay aad wax maqashay, war kusoo gaaray, baabuur aad wadatay, dashcam ay saaran tahay, kaamarooyinka gawaarida lagu xirto, CCTV camera footage aad haysid, mobile phone ama ha lagu duuba ama markaa kaamarooyinka caadiga ha lagu qaado, inaad markaa booliiska u sheegtid, aad la wadaagtid. Ku xiri mayaan, ku qabsan mayaan, ku eedayn mayaan.
Bal way kaaga mahad celinayaan. Believe me, muddo aad iyo aad iyo aad u dheer ayaa booliiska barnaamijyo kala duwan kasoo tabinayay, xabsiyo kala duwan oo aad u fara badan aan tegey. Cid wax ku oranaysa ama ku qabsanaysaana haba yaraatee ma jirto, bal garab bay kugu siinayaan inaad dadaal muujisay, aad markaas ku caawinaysid howlgalka booliisku ay wadaan oo markaa lagu xiri maayo. Jaakadan aan xiranahay macnaheedu maaha anu inaan booliis ahay. Dadka qaar mararka qaarkood saasay umaleeyaan, laakiin howlgallada booliisku ay fulinayaan markaa raacdid, ammaankaaga si loo sugo ayaa jaakadan lagu xirayaa. Marka cidu ku xiri mayso, cidu ku qabsan mayso, cidu ku eedayn mayso, bal waa lagaaga mahad celinayaa. Wiilkaa yarkaa ee marxuumka wuxuu naga mudan yahay in aynu u gargaarno oo aynu garab ku siino. Wixii aad og tihiin laamaha ammaanka inaan u sheegno. Adiga waxaan kula weynayn baa ayaga meel weyn u buuxin kara. Waxaana taageero ayuu naga mudan yahay. Si kastaba ha ahaatee, Muxanad Yare haddaanu kiiskiisa dib ugugu noqono, wiil yara oo 15 jir ah ayaa haatan loo soo xiray ayay booliisku hayaan oo ay su-aalo weydiinayaan. Xilliga barnaamijkan aan doobayna in la sii daayay iyo inuu weli xiran yahay ma xaqiijin karna, laakiin reportkii u dambeeyey ee markaa soo baxay saacaddu markay ahayd 6:14, taariikhduna ay ahayd 16-kii bishan sagaalaad hadda aynu ku jirno, inay gacanta ku hayaan ayay sheegeen oo markaas su-aalo ay weydiinayaan. Haddaba cid allaaliya intii wax macluumaada haysaa gudbiya. Waxaana loogaga digayaa dadweynaha video markaa baraha bulshada la isla dhex marayo. Dadku waa adiga arkay, waxay jecel yihiin inay wax faafiyaan oo la yidhaahdo sheekadan isagaa soo gudbiyay ama iyadaa soo gudbisay, iyadoo loo aaba yeelanin saameynta arrintaas ay ku leedahay qoyska markaa dhibaatada intaa lagay soo gaadhay. Waxaa laidinkaga digayaa ama booliisku ay ka digayaan inaan qoyskaas laga sii nixinin, lasii dhibaataynin. Videoga baraha bulshada la isla dhex marayana haba yaraatee aadan gudbinin, aadan cidna markaas aadan la wadaaginin oo aadan ka qayb qaadanin dhibka qoyska haddii aadan markaas horumarka kiiska aadan ka qayb qaadan karaynin. Si toos ayaad usoo gudbin kartaa oo booliiska oola wadaagi kartaa. Linkigana hoos baa idiin dhigi doona, aad kula wadaagi kartaa haddaad waxaysid, ama si independent ah oo madax bannaan oo markaa cidu aysan ku ogaanin, channel kale sida telefonkan idiin soo qoray oo kale ayaad kula wadaagi doontaa. Detective Chief Inspector Mark Davis from Greater Manchester Police, oo asagu markaa hogaaminaya isla mar ahaan hogaaminaya Major Incident Team, ayaa waxa uu sheegay in uu fahansan yahay markaas xaaladda qaracan kale iyo argagaxle ee communityga soo food saartay, ayna markaas aad iyo aad ugu dadaalayaan in ay xaqiijiyaan arrintan ayna ka guungaaraan sidii ay waxu dhaceen. Sida oo kale, koox ka tirsan laamaha ammaanka ayaa xaafadda oo dhan markaa lagu daadiyey si marka oo markaa qaba dharkii uniformkii booliiska qaba, si loo xaqiijiyey marka dadka kalsooni loo geliyo oo markaas inuu booliis uu joogo oo ammaankooda aan la gorgoranaynin loo ogeysiiyo. Wiilka teenageka ee xiranaya 15 jirka ayay waxa ay sheegeen intaasoo keliya maahan inay jiraan layman kale oo fara badan oo markaas ay haatan ay ku daba joogaan oo ay markaas ay baaritaankoodii u socdo. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, mar kale haddii aan kugu soo celiyo nambarka sida qarsoodiga adigoo waanad u wici karti, waxa weeye 0800 555 111 weeye. So it's 0800 555 111. Please, wax kastoo macluumaada haysin halkaas ha lagu caawiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii kale waxaad wici kartaa 101 ayaad wici kartaa oo markaas aad halkaa kula hadli kartid, adiga oo markaas u sheegaya markaad nambarkaas 101 aad wacdid, nambarka haatan idiinsoo sheegi doono 2327, 2327 ayaad u sheegaysaa, dabadeedna halkaas ayaad u gudbinaysaa Muxamed Yare si aynu ugu wada gargaarno. Waayahay daawadayaal, haddaba halkaas ayay maraysaa. Sanadkan 2025-ka waa qofkii saddexaad aanu idiin soo gudbino oo markaas dhibaatada intaa leeg soo gaadhay. Hore laba gabdhood oo Soomaaliya ayaanu idiin soo gudbinay, haatana Muhanad Yare ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Waa wax laga xumaado, wax aan ku faraxsannahay ma ahan, laakiin waxaan rabnaa inaanu ka qayb qaadano dhinaca wacyigelinta, islamar ahaantaasna bulshadeena aynu ku wacyigelino in ay wixii xogo ay hayaan aysan la baqanin ee markaas laamaha ammaanka ay la wadaagaan.
Waa idin soo dhaweynaa, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV ayaa daawanaysaan oo barnaamijkan Manchester dhacdadan ka dhacday aynu idinkula wadaagayno. Mar kale, daawadayaal, waxaan jeclahay nambarkaas ku celiyo just in case aynan qalin haysanin. Cajalada joojiya, kusoo ceshta. Waa 0800. Caruurtiina yararkaa u sheega hadday wax hayaan, wax xoga ay hayaan ama muuqaalkaas ay gudubinayaan. 0800 555 111 weeyaan, si aad markaas aynu ola xiriirno. Waa idin soo dhaweynaa, daawadayaal, mar kale meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa ducada inaan reerkaas sujuudda loogu soo duceeyo, Ilaahay inuu boogadhayo. Saan hore u sheegay, ma garanayo reerka, laakiin waxay gartay magacaas iyo weliba dhacdadan foosha xun. Waxaan oga mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool Manchester oo aadka noola soo xiriiray labadii maalmood oo lasoo dhaafay. Waxaan idinka raaligelinaya inay noo suurtageli weyday markaas in aynu markiiba aynu barnaamijka aanu idiin soo gudbino, anagoo sideena kale mashquulka u ahayn. Intaas ayuu barnaamijkeenu, daawadayaal, ku egyahay. Waxaana jeclaa inaan intaas kusoo gabagabayno. Aad iyo ayaa umahadsantiin daawashadiina iyo weliba fikirkiina saliimka ah. Nabadgelyo.